Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay heshiis rasmi oo la sheegay inuu dhex maray isbahaysiga iyo xisbiga muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal u socday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu caddeeyey in heshiis rasmi ay kala saxeexdeen isbahaysiga dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ay warar kala duwani ka soo baxayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta qaar ka mid a warfidyeenada kula hadlay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidaa ka warqabtaan, waxaa socday wadahadal muddo oo u socday xisbiga Waddani iyo garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye oo ahaa madax ka mid ahayd xukuumadda iyo xisbigaba. Waa lasoo gunaanaday, waxaa la isla gartay si guudna loogu heshiiyey, tafaasiishooduna iman doonta waqtiga dee ku munaasibka ah. Intii maanta loogu talagalay saxaafadda laga sheegay, laakiin waa laga heshiiyey awood qaybsiga, waxaa laga heshiiyey mabaadi'da guud. Haddaana lasoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ma jecel inaan ka hor dhaco, marka intaasubaa idinka leeyahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhinaca kalena ay warbaahintu wax ka weydiisay in qaabka ay uga heshiiyeen awood qaybsiga xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka soo horjeesan karo shuruucda dalka u taala iyo nidaamka xisbiyada badan, waxaana uu ku jawaabay: Qaabkan aad u qaybsateen ee la sheegaya imika hogaamiyaha xisbigaa la doortay, guddoomiyaha, murashaxa, qaabkaas miyaanay noqonaynin qaab shuruucda ama dee qaabka nidaamka xisbiyada ka soo horjeeda maanay noqonayn?
Dee qaabka adaa sheegaya markuu yimaadaan ka jawaabi doona. Waxba noqon maayaano in kale hadday diyaar tahayna waanu diyaar baanu nahay.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.